Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobay inuu dagaalka hogaamiyo, furmaha dagaalkana uu tago. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, oo tuutaha ciidanka gashaday dagaalkana maanta ay hogaamiyey, iyo Al-Shabaab oo khasaare la gaarsiiyey. Ciidamada dalka Itoobiya oo gudaha u galay deegaano ay maamuli jireen kooxda TPLF, iyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega oo sii xoogeystay. Hay-adda lacagta adduunkana waxay war ka soo saartay deen cafinta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu ku dultegi doonaa warka Dunida TV oo diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wada diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku wajahan sidii furimaha dagaalka u tagi lahaa si uu u hogaamiyo qeyb ka mid ah howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolada dalka. Ilwareedyo muhiima oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo fara badan oo furimaha dagaalka u raaci doona iyo gisaanada ciidan iyo agabyo kaleete, kuwaas oo muhiim u ah hogaamintiisa qeybo ka mid a dagaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalayeed ku dhawaaqay in shacabka Soomaaliyeed ay dhowaan war weyn filan doonaan, iyadoo ay dowladdu gaari doonto go-aamo waaweyn oo dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu la kulmay la taliyaashiisa dhinaca amniga iyo saraakiisha ku agdhow, kuwaas oo uu kala hadlay diyaargarowga xoogan ee ku wajahan howlgalka uu hogaaminayo iyo qorshihiisa la xiriira in dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay ka go-an tahay inay howlgalada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socdaan, islamarkaasna lagu ekeeyo deegaano hor leh oo ka tirsan gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markaan go-aansaday inuu hogaamiyo howlgalada, isagoo ay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay iyo kuwa AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Deegaanada uu booqan doono ayaa warar kala duwan kasoo baxayaan, balse waxaa la sheegayaa inuu ka hormari doono gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo abaabul ay beeshiisu ka wado. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maantay tuugtihiisa xirtay, isagoo booqday deegaanada jiida hore ee dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hogaamiyey howlgal baasan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku qaadeen Al-Shabaab, kuwaas oo ay kaga sifeynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona dhankiisa ugu baaqay shacabka gobolkaasi inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada dagaalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano badan, isagoo xusay in dhowaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah laga dulqaadi doono kooxda Al-Shabaab oo ugu yeeray inay yihiin kooxa suuqaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoosta ka xariiqay in markaan ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba ka go-an tahay sidii dalka looga xorey lahaa kooxda Al-Shabaab oo dhibaato dhinaca ammaanka ku haysa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan ciidamada iyo sidoo kaleeta madaxda dalkuba ay qeyb ka yihiin dadaalada socda. Waxa uu bogaadiyey howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, isagoo ballan qaaday in Hirshabeelle ay doorkeeda cayaari doonto howlgallada dalka looga xoreynayo. Madaxweynaha ayaa shacabka Hirshabeelle ugu baaqay inay iskugu yimaadaan furimaha dagaalka si loo cirib tiro kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, sida uu sheegay, kuwaas oo ay dowladda iyo sidoo kaleeta dadka Soomaaliyeedba go-aansadeen in dalka laga sifeeyo. Ma jirto waqti dambe oo noo haray oo aynu sii dib dhiganaynaa, waa inaynu qaadnaa tillaabo kama dambaysa oo aynu dalka uga xoreynayno kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in deegaano cusub oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku dhowaan ay xoreyn doonaan, isagoo sheegay inaysan jiri doonin wax dambe oo dulqaad ah oo loogu dulqaadan doono kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku dhawaaqday go-aan cusub oo ka dhana kooxda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan duulaan saddex jiha uu ka bilaaban doono deegaanada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kaleeta deegaano kaleete. Deegaanada howlgalladu ay sida wadajirka uga bilaaban doonaan waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ku hadlay afka warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay howlgallo ballaaran ka sameyn doonaan dhammaan gobolada dalka. Waxa uu sheegay Jenaraal Caanood in saddexda dowlad goboleed ay maalmaha soo socda bilaabi doonaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca dalka waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay garab u noqdaan ciidamada dalka ee xoreynta kula jira kooxda, islamarkaasna dalka ka saaraya. Afhayeenka wasaaradda difaaca dalka waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka inay kordhiyaan howlgallada iyo baacsiga kooxda ee ay ka wadaan qeybo badan oo ka tirsan gudaha wadanka. IMF ayaa war ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa warbixin cusub ka soo saartay deyn cafinta Soomaaliya, gaar ahaana qorshaha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee deynta lagu cafinayo. Waxa ay sheegtay hay-adda lacagta adduunka inay diyaar u tahay in ay qeyb weyn ka cayaarto sidii lacagta Soomaaliya iyo deymaha looga cafi lahaa, islamarkaasna waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u ogolaan doonto in deyn ay ka dhigato ku dhawaada 550 milyan oo dollar, halka ay ahayd 5.2 bilyan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay sii socoshada iyo taageerada degdega ah ee ay ka helaan saaxiibada caalamiga ee si loo gacan siiyo. Dhanka kaleetana, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhaweeyay warbixin ay soo saartay IMF, waxauna sheegay in dowladda federaalku ay diyaar u tahay dhammaystirka qorshaha deyn cafinta dalka, taas oo ay Soomaaliya jaanis ku heli doonto. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa deegaano muhiima ka qabsaday kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gobolka Tigray. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalooyin ku yaala waqooyiga dalka Tigreega. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalooyin ku yaala waqooyiga dalkaas oo ay colaado ka jiraan. Bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay inay doonayaan inay si degdega gacanta ugu dhigaan garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha kale ee gobolka Tigreega. Ciidamada federaalka oo kaashanaya dhinacyo kala duwan ayaa Isniintii waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada Shire oo ku taala gobolka Tigreega, sida ay xaqiijiyeen afar elwareed oo qaabilsan dhinaca warbaahinta, islamarkaasna la hadlay wakaalada wararka AFP. Waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreega halkaasi laga kacshay, kuwa dowladda Itoobiyana ay la wareegeen. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaasi nabadgelya.